Waan salaam saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Barcelona ciyaartoogooda weli daadacsiga kama dhammaanin. Waxaan idiin hayaa sheeko ku aadan Lamine Yamal iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ronaldo Araujo, sheeko dhex martay oo ku aadanay dabcan in Yamal uu la hadlay ninkan la yidhaahdo Araujo xilli ay joogeen hoteelka, garoonka lama imaanin. Wuxuu dhahay dabcan kalsooni badan ayaan ku qabnaa, uu dhahay, qoladan inaan garaacno, kulamadii lasoo dhaafay si fiican aan u tulno, dhahay, awood hadda ay nagu garaacaan ma lahan, ayuu waxaa sheegaya warkaa Lamine Yamal. Wuxuuna u sheegaya Ronaldo Araujo, waxaana uu leeyahay qoladaas oo ula jeeda Real Madrid awoodoo nagu tunta male ee aamin, uu dhahay, caawa dabcan waa garaaci doonaa, haddii xitaa gool naga dhaliyaan hanay jabin, uu dhahay, ugu dambeyntii waa ka adkaan doonaa. Waxaana moodaa halkii uu dhahay Lamine Yamal ugu dambeyntii inuu soo baxay oo dabcan uu run noqday. Yamal warbaahinta la hadlay markii ciyaarta soo ilaatay kadib, Araujo dabcan haddana la hadlo, wuxuu u sheegay ballantii iyo sidaan wax kugu sheegay waxaan filaa inay dhaceen, uu dhahay Araujo. Waxaan kuu sheegay, uu dhahay, Madrid inaysan lahayn tabaree nooga baystiina way dhacday, kalsooni fiican aan sameyno, waana ku faraxsannahay tan. Si kastaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul gaartay ciyaar weyn oo muhiim ah oo Copa del Rey finaalkiisa, markaas oo 3 gool iyo 2 Real Madrid ay kaga adkaadeen, taasoo u sahashay in tartanka boqorka ee Copa del Rey ay ku guuleystaan, waana tartan Barcelona aad ugu xoogan tahay. Laakiin warka cajiibka ah waxuu noqday Lamine Yamalba inuu hore usii sheegay in Barcelona dabcan marka la feeyey ay guuleysan doonto, Araujona warkaas oo u sheegay. Waxyaabaha kale jiray waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo dabcan Antonio Rudiger ayaa lagu soo warramaya ilaa afar kulan in la ganaaxi doono, sida wararku waqtigan ay tilmaamayaan, kadib markii xalayta uu garsooraha aad dabcan u aflagaadeeyey islamarkaana usoo faktay markay ciyaarta ay dhammaatay, taas oo dabcan ka dhigtay in ciyaartoogan casaan la siiyay ama roose loo taago oo banaanka looga saaro dabcan, oo aan marka la fiiriyo lagu soo darin xataa ciyaartoogii bilada heshay, maadaama dabcan ninkan dabcan uu roose qaatay. Ilaa saddex ciyaartoog kale ayaa la siiyey kaar marka la fiiriyo roose ah, waxaana tani ay ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kuwa marka la fiiriyo waqtigan fashil dhexda ugu jira. Waxaana lagu eedeeyey Madrid inay u dhaqmeen sida koox dabcan caruur oo kale ama koox yaroo kale u dhaqmeen lahay dabcan ciyaartii xalayto, waxaana muujiyey inaysan lahayn wax laaya adkeysi. Haddaba waxaa lasoo warinayaa ninkan Jarmalka in afar kulan uu seegi doono, waxaana ugu weyn ciyaarta El Clasico oo dabcan horyaalka waddanka Spain ee Liga isugu dhiman tahay labada koox ee Real Madrid iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Barcelona. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid noqonaya ninka lagu magacaabo Ruben Amorim oo Manchester United hogaamiya ayaa ugu dambeyntii wuxuu sheegay labada ciyaartooy Antony iyo sidoo kale Marcus Rashford in kooxda dibudhis loogu sameyn doono lacagaha lagu iibiyo. 85 dhibic waa 85.5 milyan ayaa la rabaa in ninkan marka labadan ciyaartooy laga bixiyo, si kooxda marka la fiiriyo dibudhis xoogan loogu sameeyo oo Manchester United halka hadda ay ku jirto kor madaxa ugu soo qaado. Labada ciyaartooy waxay u kala ciyaaraan Real Betis iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana laba ciyaartooy oo hadda wax badan ka fiican markii ay Manchester joogeen. Qiimeynta ninka lagu magacaabo Rashford intuu Aston Villa joogo, waxuu garoonka ninkan usoo galay ilaa iyo dabcan marka la fiiriyo tiro 25 jeer ah, waxaanu sameeyey 28 jeer oo dabcan kubadda abuuray, lix gool oo dhaliyey, saddex goolna wuxuu sameeyey inuu assist uu sameeyo, shoot on targetna 16 uu sameeyey, 446 baasna uu sameeyey, sagaal foulna dabcan asaga waa lagu galay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Antonio oo Manchester United laga iibin doono, asna waxa uu ciyaaray 12 kulan, 32 fursado abuuray, saddex gool oo dhaliyey, labana caawin uu sameeyey, shoot on target wuxuu sameeyey dabcan labo, 542 jeer ayuu kubad baasay, sagaal foulna dabcan marka la fiiriyo waa lagu galay. Labada ciyaartooy ana bandhig wanaagsan hadda ku jira waayahooda Real Betis iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Tababare Amorim waxa uu muujinayaa in hadda marnaba aan looga baahnayn garoonka Old Trafford in labadan ciyaartooy dib ugu soo laabtaan, waxaana lagu dari doonaa shakhsiyaad kooxda kubadda cagta ee Man United laga iibin doono markuu dhammaado xilliyeedkan, oo dabcan wax yar ayaa ka dhiman oo ilaa shan kulan, afar kulan ayaa ka dhiman kulamada horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxyaabaha kale ee jira xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya Barcelona ayaa lagu soo warramayaa in markaan wixii ka dambeeyay ee u ruqansan doonto qaabka ay ku heli lahayd Julian Alvarez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee waddanka Spain. Julian Alvarez ayaa hadda u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee waddanka Spain. Tababare Diego Pablo Simeone lama oga sida uu aqbali doono in ciyaartooygan muhiimka ah kooxda dabcan marka la fiiriyo uu Barcelona ku wareejiyo, laakiin Barca waxaa la warinayaa ciyaartoygii hore ee kooxda kubadda cagta ee City inay ku raadinayaan lacag marka la fiiriyo 85 milyan ah. 27 gool uu dhaliyey, sidoo kale wuxuu sameeyey shan jeer oo dabcan marka la fiiriyo assist 50 kulan oo saftay xilciyaareedka 2024-25, waana ciyaartooy bandhigiisa dabcan aad u wanaagsan yahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana aaday ugu farxeen markii ay maqleen in Joan Laporta iyo tababaraha Hansi Flick ay ka go'an tahay in ninkan la yidhahdo Julian Alvarez kooxda lagu soo biiriyo. Alvarez waxay rabaan inay bedel kaga dhigaan.
Ninka lagu magacaabo dabcan Robert Lewandowski, kaasi oo marka la fiiriyo asna xilciyaareedkan bandhig cajiiba ku jira oo 40 gool dabcan diiwaan gashay iyo saddex jeer oo caawin 48 kulan oo dhammaan tartamada ciyaara. 37 jirkan weli bandhigiisa wuu fiican yahay, laakiin mararka qaar waxaa moodaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu yahay caajis isaga dul saaran, oo ciyaartooyda markay kubadda ku xidhaan oo kale si dhaqsi ah dabcan ulama falgalo, taas oo marka la fiiriyo ka dhigaysa Barca inay rabto weeraryahan fudud, islamarkaana ordi kara kana dhicin kara marka la fiiriyo kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Barcelona haddii ay ku guuleystaan UEFA Champions League iyo sidoo kale horyaalka, waxay sameyn doonaan ciyaartooy marka la fiiriyo superstar weyn ah ayay soo qaadan doonaan, taasi oo marka la fiiriyo ka dhigaysaba in xitaa Julian Alvarez la heli kara ciyaartooy kale oo lagu lamaaneeyo, si marka la fiiriyo meesha looga saaro habacsanaanta mararka qaar lamarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Barca. Barca waxay isugu bedelaan ciyaartooy marka la fiiriyo Ferran Torres uu ku jiro iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Mararka qaar xitaa dabcan waxaa marka la fiiriyo lagu tuuraa ninka la yidhahdo Raphinha oo sagaal la ciyaarsiiyo ama sagaal la-aan ayay mararka qaar dabcan dheeshaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si kastaba ahaatee, tababaraha Hansi Flick waxaa lagu soo waramayaa in maamulka uu ka codsaday marka la fiiriyey in la keenay ciyaartooygan oo u arko inuu yahay xibin muhiim kooxda u ahaan lahaa haddii lagu soo diri lahaa kooxda Nou Camp. Haddii ay helaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona dabcan ninkan la yidhahdo Julian Alvarezna, waxay ka dhigan tahay in ay marka la fiiriyo helayaan Barca ciyaartooy weyn oo superstar ah. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid noqonaya Steven Gerrard ee warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay markii ugu horreysay ciyaartooygii ugu xumaa ee taariikhda Liverpool oo dhan dabcan ciyaartooydii soo martay ninkii ugu dambeysana ayuu sheegay. Stevenka sheekadan wuxuu kusoo diray buug oo noloshiisa dabcan uu kaga hadlayey, oo dabcan uu ahaa mid uu ku aruurinayo wax walba oo marka la fiiriyo ku aadan kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale waayihiisa qaranka iyo nolosha kaleba intaba. Ninkan wuxuu la soo ciyaaray jiilkii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Reds, ay ka mid yihiin Luis Alberto Suarez, Fernando Torres, Xabi Alonso iyo rag badan oo Jordan Henderson, Sadio Mane, dabcan waa Mane ka reebe, warar kale ay ku jiraanba ayuu ninkan marka la fiiriyay garoonka la soo galay. 17 sano ayuu joogo garoonka Anfield ee ku yaala magaalada marka la fiiriyo Maaraseedka ama gobolka marka la fiiriyo xeebta. Si kastaba ha ahaatee, waxuu ninkan uu buuggan ama uu qormadan kaga hadlayay My History wuxuu ugu magacdaray ama taariikhdiisa dabcan asiga quseysa, wuxuu kusoo daray Alhaji Diouf inuu yahay ciyaartooy ugu xumaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool soo maray. 10 milyan kan kooxda Faransiiska kaga soo qaadan dhahay tababarihii waqtigaasaa lagu xushmeeyey in dabcan asaga kooxda lagu soo diro, laakiin ugu dambeyntii mausan naqan uu dhahay sidii la filayay. Waxaana u ciyaaray si dabcan aad u yaab badneed. Marar qaar way dhacdaa uu dhahay ciyaartooy fashil ah in marka la fiiriyo kooxda lagu soo diro, laakiin Senegaleska wuxuu dhahay waa isna iska caadiya, laakiin Liverpool xaaladiisa, xaaladda Liverpool marka la fiiriyo soo joogitaanka aaday ugu xumadowda. Sanadii 2002 ayaa kooxda kubadda cagta Lens kala soo wareegeen, waxaana Steven Gerrard uu sheegay ninkii ugu dambeysana ee ninkan marka la fiiriyo u ahaa. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha sidoo kale jira waxaa ka mid ah naadiga Arsenal iyo sidoo kale Liverpool waxaa dabcan meesha ka bixi doonta raacdo walba ay ugu jireen Leroy Sané. Warar ka soo baxaya Jarmalka iminkan waxay tibaaxayaan in Leroy Sané uu hadda heshiiska uu kordhin doono. Agaasimaha dabcan marka la fiiriyo suuqa, director kooxda, ninka ugu sarreeya dabcan dhanka iyo marka la fiiriyo ee madaxa fulinta kooxda iyo madaxweynaha inta waxaa la sheegay inay kasoo dhamaatay arrin walba oo ku aadineed Leroy Sané heshiiska in loogu daro. 2028-ka ayuu kooxda sii joogi doona ilaa bisha June. Heshiiskiisa uu kooxda kula joogana waxa uu ahaa mid gebagaba ah, laakiin markaan heshiiska waa laga kordhin doonaa. 15 milyan oo baryeerkii uu qaadanaya shan ka mid ayuu dhimi doonaa, 10 milyan ayuu Bayern Munich ugu shaqayn doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay in Arsenal markaan kadib isku dayi doonto helitaanka ciyaartooy kala duwan, maadaama kani ay u suurageli weysay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo dabcan waa ciyaartooyga kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Cole Palmer ayaa waxaa la arkay isagoo dabcan ciyaartii Everton markay soo dhammaato kale taageerayaasha usii cararaya, oo dabcan taageerayaashu ay daba bursanayaan oo "Palmer, Palmer" leeyihiin. 22 jirkan ayaa dabcan Chelsea hadda ka tirsan, waxayna u dagaalamayaan inay afar sar horyaalka Premier League ay ka mid noqdaan. Taageerayaashan waxay yihiin kuwo aad usoo raacdeys ilaa ugu dambeyntii sawiro kala duwan ay la galaan, haddii xitaa way siiyeen dasana aad sheekadan dabcan waad halaysa. Guudahaan saaxiib yaal, muuqaalkeena waa naga inta. Haddii aan la soo gaartay dhamaadka, waan kuu mahad celinayaa daawashadaada, balse aan kaa codsado inaad YouTube-keena dabcan kusoo biirto oo subscribe noo saarto. Waxaan ku joognaa waddadii aan ku gaari lahayn 40,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaan soo gaari doono dabcan ilaa iyo dabcan gudaha bisha soo aadan meelaha inaan gaari doono rajeynaya hadduu Ilahay yiraahdo. Aad waa mahadsantihiin, saaxiib.